Waa habeen Khamiis ah, 4ta bisha sagaalaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Jabuutaawi oo jeelka Laascaanood loo taxaabay.
Sharciga inaan cidina ka sarrayn waxay ila tahay ku quusa quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu johoraddii soo xidhnay gobolka, nin walaba ku quduro qaado.
Xuska mawliidka oo magaalooyin badan oo dhulka Soomaalida laga xusay, Muqdisho ayaa ka mid ah. Gaza dadka ku dhintay 64,000 ayay gaarayaan, gaajo ayaana loo dhammaanayaa muddadii u dambaysay. Mandheera, xuduudda Beled Xaawo ay la leedahay ciidanka Jubbaland ee jooga, walaac ayaa laga muujinayaa. Kismaayo, jaamacad ku taalla dufcaddii 16aad ayaa ka qalin jebisay. Waxaa ka mid ah wiil dhagool ah oo walaashiis ay u tarjumayso. Xanan Buure iyo Cadaado nabad ayaa loogu baaqayaa, odayaal iyo dadka deegaanka ayaana u istaagay, iyo qodobo kaleba. Ku bilaabay ganacsada Jabuutaawi ayaa maanta reerka uu ka dhashay cuqaashooda ay soo qabteen. Waxaa la keenay saldhigga Laascaanood ku yaalla, booliskaana lagu wareejiyey. Waa dhacdo la yaab leh oo indhaha dadka aad u soo jiitay. Jabuutaawi waxaa loo haystaa in ciidankiisu ay weerareen 30kii bishii lasoo dhaafay deegaankii lagu qabanayey doorashadii dowlad goboleedka Waqooyiga Bari madaxweynaha loogu tartamayey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa markii Jabuutaawi uu booliska ku wareejinayey hadalladan meesha ka sheegay.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaas waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa.
Haddaba Jabuutaawi waa kuma? Waa ganacsade beec mushtar kala duwan ka shaqaysta, jaadka, hoteelada, korontada iyo beec mushtar kale ayuu leeyahay. Hub gaar u ah oo reerkiisu ay gacanta ku hayaan iyo ciidamo daacad u ah ayuu leeyahay. Wuxuu taariikh ku leeyahay sidoo kale dagaalkii Laascaanood ka dhacay oo xooliyo xoogba uu ku bixiyey. Lama oga xilliga maxkamad la keeni doono, balse arrinka aadka dadka u soo jiitay waxaa ka mid ah in ganacsadahaasi oo taajir laga yaqaano magaalada ah uu caawa saldhigga ku baryayo. In saldhigga la keenana cuqaasha deegaanka ay qayb ku lahaayeen. Wahgaag xuska dhalashada nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa dhul badan oo Soomaalida laga xusay. Wardheer, Burtinle, Wajeer ilaa caasimadda Muqdisho ayaa laisugu soo baxay. Bal aan daawanno caasimadda Muqdisho dariiqyada dadkii maanta isugu soo baxay. Burtinle sidoo kale waa laga xusay, dariiqyada ayaana la isugu soo baxay.
Waxaan leeyahay dhammaan islaamka hambalyaan leeyahay. Waa dhalashadii nebigeenna.
Waxay yidhaahdaanoo aan kitaab ku arkay labada ciidood oo islaamka meel baan ku arkay, kitaab uu leeyahay Xaafid Suyuudi baan ku arkay, labada ciidood oo muxuu ahayto islaamka waxaa awle ka ah dhalashada nebigeenna calayhi afdalu salaatu wasalaam, habeenkii nebiga la dhalay calayhi afdalu salaatu wasalaam. Maxaa yeelay labada iidood waa hadiyad nebigeenna la siiyey calayhi afdalu salaatu wasalaam. Hadiyadda iyo qofka la siiyana waxaa fadli badan qofka la siiyaa fadli badan. Waxaan leeyahay hambalyo islaamka, waxaan leeyahay hambalyo sidaa nebiga u soo dhowaynayseen ama ugu dabaaldegteen. Waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, waxaan leeyahay reer Puntland hambalyo.
Waa hagaag. Xanan Buuriya Cadaado oo nabad loogu baaqayo ayaa soo socda ee ha iga fogaanina. Ciidankii Jubbaland ee Beled Xaawo laga qabsaday xadka Mandheer iyo Beled Xaawo ayay ku sugan yihiin. Reer Mandheera way ka cabanayaan, siyaasiyiin iyo shacabba.
We are here to give an enforcing press statement on the alarming situation in Mandera, the presence of foreign forces occupying our town. We wish to raise the gravest concern about the presence of Jubaland forces inside Mandera town. The illegal occupation has thrown our community into chaos. Schools have been forced to close, businesses disrupted, and families displaced in fear of stray bullets and exploded ordnance, as well as RPG penetration within settlement areas within the county. The fear and panic now define daily lives of people in Mandera. The situation is worsening by the hour. Jubaland forces are building up their strength within Mandera town itself, inside Kenyan territory, literally taking over our town. Both Jubaland and federal government of Somalia forces are amassing troops and weapons, and a violent eruption is imminent.
Jaamacadda Kismaayo oo la dhisay xilligii dagaalada sokeeye ay socdeen, dufcaddii 16aad ayaa maanta ka qalin jabisay. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland laba wiil oo uu dhalay ayaa ka mid ah ragga maanta qalinjabiyey. Guddoomiyaha ayaa ka warramaya.
Jaamacadda Kismaayo waxaan leenahay hore u socdaa. Marka waa dardaaran. Wixii kale waxaan soo jeedin lahaa laba qodob ama saddex baan dhaho. Midda koowaad oo ah kulliyadaha ee aan u baahannahay oo nolosheenna ku tiirsan tahay oo aan ugu badbaadayno wax dibidaha laga keenay inaan nolol ka raadinno, oo ah beeraha iyo xoolaha iyo badda iyo engineerinka, iyada lafteedana aan laga maarmin, beerahana looga maarmin, dhismahana looga maarmin. Ee hadday tahay guryo la dhisaayo iyo waddo la dhisaayo iyo iyada noloshay ka mid tahay. Horta kulliyadahaas jaamacadda waan ka codsanaynaa inay noo soo kordhiyaan. Dowladdana waxaan ku amraynaa, madaxweynaha anuu hadda ka wakiil ah, waana la wadaagi doonaa wax alla wixii facility ah ee loo baahan yahay, haddii ay tahay nin aqoon laho meel laga keeno iyo hadday qalab tahayba, ayadana insha Allahu jaamacadda waa ku garab istaagi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag. Soomaalida isdilaysa meelaha ugu badan ee inta badan laga cawdo Mudug iyo Galgaduud ayaa ka mid ah. Xanan Buuriya Cadaado reere wada yaalla oo ehel hoose ah oo muddo islaynayay ayaa hadda nabadooda la raadinayaa.
Inaan masiirka Xananbuura ka wada shaqayno, si daacadoo ehelnimo aan uga wada shaqayno. Waxaan rabnaa Xananbuura inuu ka mid noqdo deegaanada doorashooyinka lagu gelaayo, deegaanada mashaariicda dawladda ka faa'iidaysanaya, hay-adaha samafalka deegaanada ka faa'iidaysanaya. Meel ay ka jirto iska horimaad iyo khilaaf iyo conflict, hay-aduhu ma yimaadaan. Waxbarasha imaamee, caafimaad imaamaa, dawladdu ka shaqaymee. Waxaan rabnaa in intaas laga gudbo, conflictiga jiro oo dhan resolution loo bedelo oo xalkiisa la helo, nabaddaasna aan ka wada shaqayno.
Magaaladu waxay ku kobcdaa, ay nolol ku yeelataa kala duwanaansho ayay ku yeelataa. Aniga dee waxay ii tahay maanta jawigaan inuu jawiyadii ka bedelan yahay farxad gaara. Dad badan oo ilmaduna waa joogaan oo labada dhinacba waa ka soo jeeda. Anugu nin halkanana waa ahay, qaraabaduna waa abtiyaashay. Marka ayaga laftikoodana waxaa ugu baaqaya in nabadda Abtiyaalo wax laga qaato oo sida adeeryaal u qaateen nabadda loo qaato, la soo dhoweeyo.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.